Arrinta walaal waa maqlay, xalay baan baraha bulshada ku aragnay. Dee waa arrin TikTok horta marka la yidhaahdo negativena waa leeyahay, positivena waa leeyahay, xumaan iyo wanaag buu leeyahay. Laakiin inta iyada wixii wanaag iyo entertainmentiga iyo wixii magaranaysaa faniga kusoo gudbin jiray, arrintaasi xoogaa wayna saamaysay, ma garan?
Waa gartay.
Oo waxay noo saamaysay dee inta badan xilliga oo kale firaaqada lahaya oo bilaacaanka lahaya baa laiskaga mashquuli jiray. Qofku isagoo iska caraysan ama iska murugaysan ama stress hayo buu iska gelayaa waxyaalaha qosola fanaya buu iska gelaya, qofkii wixii ba iska ilaawaya. Marka dadka iyagii dhanka wanaagga u isticmaali jiray xoogaa waa yaro saamaysay.
Waa gartay. Waxaa jira dhalinyaro dhaqaale ka sameeya oo noloshooda ku dabira inta badan, kuwaas ma ka mid ahay?
Walaal, waa jirtay xilli aan dhaqaale ka samayn jiray. Sidaad og tahay, TikToku Soomaaliya hadda TikTok waa laga xidhaya, laakiin sanad ka hor ama dhowr bilood ka hor baa waxaa laga xidhay qaybtii giftiga, oo gifti qof Soomaaliya joogo giftiba kama bixi karo haddaa live soo gasho oo game ciyaarto oo kale ama qof gifti kuu diro, ban baa laga saaray, lagama bixi karo. Marka anigu waa jirtay xilligaa ka samayn jiray, laakiin hadda waaba la xidhba, oo markii hadda ka hor baa waxbaa la xidhay qaybtii giftiga oo lacagaha loogala bixi jiray, waaba la xidhiba, laakiin waa marka hore waa ka samayn jiray dabcan.
Waa gartay. Marka laga yimaado in dhalinyarada qaarkood ay dhaqaale ka samayn jireen oo noloshooda ku dabiri jireen, haddiiba dowladda Soomaaliya haatan xirto oo ay ku guulaysato, ma isleedahay dhalinyaradii baraha bulshada ku mashquulsanayd ee dhinaca amniga saameyn bay ku yeelan doonta?
Wallahi dee kule dabcan meesha dhalinyaro badan oo malaayiin ilaa 2 milyan gaaraysa ama 3 milyan intaan ku qiyaaso baa qaarna daawataa, qaarna akuma ku leeyihiin. Marka dad dhalinyaro badan waa jirta oo ku tiirsanayd, tusaale ahaan qaybta view oo kale, viewska dad wadamo kale jooga bay locationka u dhiiban jireen, furaha u dhiiban jireen, iyo halkaasaa muuqaalka loogu soo gelin jiray, sida Yurub iyo wadamada Yurub, Maraykan qaarkood ama America qaarkood. Marka dhalinyarada waa saameynaysaa dabcan. Markii waxay ku mashquula dhalinyar la waayo ay waayaana, kolley waa laga yaabaa inay dee falal kale oo amni darraa ku kacaan, sidoo kale inay ciyaal weero oo kale noqdaan oo waa laga yaabaa.
Waa gartay. Waxaa jira iyadana bar kaleeto oo Telegram oo iyadana dowladdu ay sheegtay inay xireyso. Inta badan muuqaalada laysku dhaafsan jiray dadka aad bay u diidi jireen. Dhinaca wanaagga marka laga eegana, inta badan waxaa jira dad wax ku baran jiray. Taas iyada haddii la xiro ka waran, maxaa isleedahay bay saameyna yeelanaysaa?
Walaal, dadku anagu anigu ka Khaliif ahaan Telegram in la xiro oo soo dhaweynaya, sababtoo ah Telegram Soomaaliya qaybta negativeka, majority qaybta negativeka keliya ka isticmaali jirtay. Dad waxa weeye dad baa cawradooda lagu soo gudbin jiray. Waa maqashay baa umaanaya, hebel baa lasoo qarxiyey, meesha lagu soo qarxiyey ee wax kasta laga ogol yahay oo shuruucda u taala oo wax kasta ogol yahay in lasoo geliyo waa Telegram. Marka kaas in la xidho aad baan usoo dhaweynayaa. Dad badan oo waxa weye baa lagu dulmin jiray, waxa weeye ama cawradoodii ama iyagoo magaras muuqaalo kale oo sir u ah ama private u ah intii la jabsado akoomadooda lagala soo baxo baa lasoo gudbin jiray. Ruuxaan kaa in la xidho waa soo dhaweynayna. Soomaalidana inta badan ba ninka negativeka isticmaali jirta marka loo eego in yar oo dee wax ka baran jirtay mooyaane. Dhanka xumaanta un baa loo isticmaali jiray. Marka kaa waa dama soo dhaweynaya in la xidho.
Aha, waa gartay. 1xBet baa ka mid ahaa oo isagana la sheegay in dhaqaale inta lagu shubo dhaqaale kale laga sameeyo, oo bartaasi ka mid ahaa. Iyada ma isleedahay cid bay saameyn ku yeelanaysa?
Wallahi waa horta anigu 1xBet weliga ma isticmaalin, taa mobilkayga appkiisa kulma soo degin, laakiin waxaan maqlaa ama culimada ka maqlay baalkaasi waa khamaar, wixii laga helo waa xaaraan, wixii diintuna ka xaaraatmaysay dee in laga fogaado dee innaga bay noo fiican tahay. Marka xoogaa marka saddexda app marka laisla bardhigo, TikTok waa Facebook oo kale, ninka sifa waa leeyahay, positive waa leeyahay, laakiin labadaa kale 1xBetku isagu maba lahaba, dee waa khamaarkaa un aan filayo ama aan maqlay. Marka kaas anigu mana aqoon dheer uma leeyahay, laakiin waxaan maqlay inuu yahay khamaar.
Waa gartay.
Khamaara diintana inoo ogoleenba.
Waa gartay. Haweenka Soomaaliyeed inta badan waxaa dhibaatooyin loogu geystay baraha bulshada, gaar ahaana TikTok iyo Telegram. Ka waran, ma isleedahay waxaa yaraanaya xumaantii gabdhaha Soomaaliyeed loogu geysan jiray barahaasi la iclaamiyey?
Kole haa, dabcan taa waan qabaa.
Waxyaalo badan oo magaranaysa halka ama dee qofku waxa weeye dad badan baa jira oo waxyaala negative ay u arkaan inay ku horumari karaan, waxyaala magaranaysa aan dee mustaqbalkooda dambe ama noloshooda dambe u fiicnayn bay u arkaan inay views bayna ku leekaan. Marka dad noocaas qaabka marka loo eego, haa, dabcan waan qabaa in wax badan ay iska bedelayaan sidii hore. Waxa weeye wax ahaan jir, taas waan qabaa. Laakiin kolley hadda dhalinyaradu markay arrintaa maqashay, madaxa la isgeliyo, waa la iswareystayo. Waxaa la yidhi dee haddii daba lagu dhigo si unbaa looga baxsadaa. Kolley dhalinyarada waxaa maqlayay inay farsamooyin kale keenayaan oo ay insha Allah tacaala applicationada ay u isticmaalaan. Marka taasna waa noo siro, dowladda isaga sheegi mayno.
Waa gartay. Dhalinyarada inta badan baraha bulshada waxa ay kusoo qorayeen in akoomada wadamo kaleeto muuqaalada ay ugu dirsan doonaan oo halkaasi laga soo gelin doono. Dadkaasi ma ka mid tahay?
Walahi walaala, kolley dee wixii haddii wixii laga firsan waayo waa la sameynayaa. Inta badan taasi dee waxay samayn jiray marka muuqaalka rabti inaad lacag ka samaysid baa taa la sameeyaayo, location kale laga soo gashadaa. Laakiin insha Allahu tacaala kolley waa arrinta wataan kuu sheegayo, waa sir bay noo tahay qolyaha iyaga. Haddaan halkaas ka sheegno, waxaan ka baqanaa dowladdu inay ka daba tagto arrintaa, xaggaana soo banato.
Waa gartay. Dowladda maadaama sidaasi aa cabsi uga qabtaan dhalinyaradiina, hore maxaa ugaga fiirsan weydeen in inta badan aada iska kaashataan sidii barnaamijkaasi dhinaca wanaagsan loogu isticmaali lahaa?
Walaal, horta dadku dee meel ma wada joogo, meel dee simana gaaraan. Ummad Soomaaliya ku nool, adigu daafeeda ku kala nool weeye. Soomaaliya intay gobol tahay waa taqaanaa. Intaasoo gobol miyaa meel laiskugu keeni karaa iyo dee wax wada qaadan karaa? Dadku waa sida farahaas, ma faruuna ma sina. Dadku qaar xunna way leeyihiin, qaar wanaagsanna way leeyihiin. Hadda TikTok oo kale dadka qaar xumaan kusoo gudbiya, waxyaalo xumaan ama dhiirigeliya waa jiraan. In badan oo wanaag kusoo kordhiya culimadii baa jirta, xitaa dowladda xiraysa baa jooga, wasiiradii baa jooga, wasiirka madaxa ifroon oo kale ama loo yaqaan wasiirka gaashaandhig oo kale waa taqaan, wasiiro kala badan baa jooga, xildhibaanaha jooga. Marka dee dhan xum uma laha. Laakiin insha Allahu tacaala kuley dadkuna dee intay isu wada yimaadaan arrinta ma wada qaadan karaan, isgaariya maaha, malaayiin qof weeye.
Waa gartay. Khaliif, intaada ka bixin, dhaqaalihii ugu badnaa aa ka samaysay ma noo sheegi kartaa?
Adugu muddo sanana isticmaalayay, marka majority lacag majority ah baa intaa isticmaalay baa iga soo gashay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka maxaa fariin aada u direysaa dhalinyaradii baraha bulshada isticmaali jirtay dhinaca TikTok iyo sidoo kale Telegram iyo 1xBet?
Dhalinyarada waxaan leeyahay kolley insha Allah tacaala dee wax badan baa halkaa waktina kaga soo lumay, aan kusoo baalkeysnay dib dowladdu xirtay. Insha Allahu tacaala dee waxaynu waktigeena gelinaynaa waxbarasho, aqoon kororsi, insha Allahu tacaala cilmi. Waktigaaga kuluma jirnay. Insha Allah taala waxaan fariin ugu diray inay meelo kale oo magaranaysa wax faa'iida oo kale.